Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkanna waxaanu waraysi ka qaadnay agaasimaha waaxda xafiiska manaahijta ee wasaaradda waxbarashada, mudane Maxamed Cabdi Cismaan, oo waraysi dheer ka bixiyey maraaxilkii uu soo maray xafiiska manaahijta qaranku, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha ay rajeynayaan. Waa kan agaasimaha xafiiska manaahijta qaranka, mudane Maxamed Cabdi Cismaan, oo ka waramaya waxyaabihii u qabsoomay sanadkan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق آدم من بشر وخلق عيسى من ذكر وجعل النور والقمر وجعل الجنة وجزاء لمن شكر وجعل عقاب لمن كفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta taariikhdu tahay 26-ka August sanada 2025, waxaa ku sugannahay xafiiska horumarinta manaahijta ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. Waxaan doonayaa maanta inaan ka yaro warbixiyo xafiiska shaqada qaranka u hayo, shaqada ku guda jiro iyo meelaha ay wax u marayaan. Xafiiska manaahijtu runtii waa xafiisyada ugu waaweyn ee halbowlaha oo ah nidaamka waxbarashada dal kastaba ama dunida inta badanba. Marka laga hadlayo nidaam waxbarasho, manhajku wuxuu ka mid yahay halbowlayaasha ugu waaweyn ee dalka dhaqaaqo. Sidaas daraaddeed, wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay xafiis u xil saaran arrimaha manaahijta, hadday tahay curinta, dib eegista iyo wax ka beddelka iyo dhammaan arrimaha kale ee la xiriira manaahijta. Waa xafiiska u xil saaran, waa xafiiska horumarinta manaahijta ee wasaaradda waxbarashada. Sida ku cad xeerka waxbarashada, xeer 77/2018, qodobkiisa 47aad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay ama yeelanaysaa xafiis u xil saaran arrimaha manaahijta, maamulidda, iskudabaridda iyo wax ka beddelka. Sidaasay tahay, manhajku runtii waa qorshe waxbarasho oo ay dejiso hay'adda waxbarashada u qaabilsan dal kasta, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Inahaas marka laga yimaado, wasaaradda waxbarashada ee barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku guda jirtay tayeynta waxbarashada, hadday noqoto macallimiinta, hadday noqoto xafiiska imtixaanaadka, hadday noqoto kormeerka iyo hadday noqoto manaahijta. Afartaa qaybood waxaa lasku yidhahdaa waa qaybta quality-ga ama qaybta tayada. Xafiiska manaahijtana wuxuu ka mid yahay afartaa qaybood qaybaha tayeynta runtii ka qayb qaata. Inahaas marka laga yimaado, xafiiska manaahijta wuxuu soo maray marxalado kala duwan, isagoo la aasaasay sanadkii 1997-kii. Inaha uu soo maray xafiisku wuxuu kusoo shaqeeyey runtii duruufo kala duwan iyo waayo kala duwan. Maanta la joogo 2025-kii, waxaan filayaa inuu marayo meel aad u fiican kaalinta waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii inuu kaalin weyn ka soo qaatay. Inaha marka laga yimaado, runtii intii xafiiskan joognay waxaanu qabanay runtii arrimo waaweyn oo ka mid ahaayeen in manaahijta dalka runtii wax ka qabanno. Wixii ugu weynaa aan ku guuleysanay waxaa ka mid ahaa inaan manhajka macallimiinta, gaar ahaan kuwa loo yaqaano pre-service ee shaqada ka horeeya intaanay soo gelin macalimada ee la tababarayo ee ku jira kuliyadda tababarka, inaan runtii manhajkii hore ka bedelnay oo outdated ahaa oo runtii dunida inteeda badan aan la jaan qaadahayn, islamarkaana aan u bedelnay qaabka casriga ah ee dunida imika u guurtay loo yaqaano competency based curriculum. Runtii manhajkaasi marka hore wuxuu ku salaysnaa qaab secondary, laakiin waxaanu ku salaynay qaab runtii primary. Runtii waxaanu ku salaynay qaab primary oo ah inuu macallinku runtii maadooyin badan uu dhigi karo ama loo yaqaano general subjects. Marka manhajka runtii waxaanu ku salaynay qaabka casriga loo yaqaano competency based curriculum. Runtii xafiiskuna waa ku guuleystay, kuliyadda tababarkuna runtii way ku shaqaysaa, macallimiintana runtii waa la tababaraa, walow tababarkooda weli alaanka uu socdo. Arrimaha manhajka pre-serviceka markii la sameynayay, laba arrimood ayaa ka horreeyey. Waxaa la sameeyey markii hore waxa la yidhaha xayndaabka macallimiinta ama waa loo yaqaano competency Framework for Teachers. Tallaabadii ku xigtayna waxay in macalimiinta loo sameeyo halbeegyo ama waxa loo yaqaano teacher standards, ayaa macalin noqonaya, maxaa macalinka looga baahan yahay, shuruudaha, iyadoo la isticmaalayo siyaasadda waxbarasho ee Africa ee loo yaqaano CISA ama wax loo yaqaano Continental Education Strategy for Africa, iyo hay-adda kale ee Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada loo yaqaano UNESCO, iyadoo halbeegyada caalamiga ay isticmaashay wax laga qaadanayo iyo kuwa runtii dalkeena applicable ku aan qaadan karno inagoo qaadanay. Labada halbeeg markii la sameeyey ama labada element ayaa runtii manhajkaa la sameeyey. Isagana runtii manhajkaasina imika meel fiican buu marayaa. Kuliyadda tababarka macalimiintana way ku shaqeysaa. Kuliyadda tababarka kale waxaanu ka qabanay manhajka loo yaqaano In-Service, isagana runtii aan review ku sameynay, isagana 36 maado ama 36 course dib eegis ku sameynay. Iyagana macalimiinta runtii bilaha fasaxa bay dhigtaan, dhowaan bay ka baxeen runtii, bishii sideedaad dhammaadkeediibu runtii u dhammaaday, iyadoo jaamacadaha Camuud, Hargeysa iyo Burco ay host gareynayeen barnaamijkaas. Runtii barnaamijkana xafiiska manaahijta ayaa ka shaqeeyey, meel fiicanna u gaadhay. Waxaa noo qorshaysan in kuliyadda manaahijta, kuliyadda tababarka macalimiinta runtii aan kusoo kordhinay laba manhaj aan rabno dhowaan inaan curino. Waa manhajka baahiyaha gaarka ama loo yaqaano Special Education for Curriculum, oo runtii hore waddanka uga jirin, inaanu ku tababarno macalimiinteenna, maadaama jiraan arday leh baahiyo gaara, manhaj gaar aanu leeyahay. Waxaa noo qorshaysan manhajka inaan kuliyadda kusoo kordhino iyo manhaj kale loo yaqaano manhajka caruurnimada ama qalin abaka ama wax loo yaqaano Early Childhood Education, inaan manhajka runtiina curino. Labada manhaj waa labada manhaj ee ugu waaweyn imika ajandaha noogu jira aan rabno kuliyadda tababarka macalimiinta inaan kusoo kordhino. Markaa si ay noqoto kuliyad isku filan, iskeeda isku taagta, manhajkeedana noqdo mid tayo leh, annagoo isticmaali doona haddii la yidhaahdo modality-ga CBC-ga ama loo yaqaano competency based curriculum oo qorshayaasha noo yaala. Intaa markaan kuliyadda kaga yimaado, xafiisku dhowaan wuxuu ku jiray ilaa 2023-kii in manhajka primary-ga runtii wax badan uu ka qabto. Runtii meel fiican baanu gaadhsiinay, shaqo fiicanna waa ka qabanay. Manhajkuna sidiisii runtiisii wuxuu u baahan yahay in ka fiirsasho badan iyo talo badan iyo runtii in khubarada hadday yihiin manhajta ku takhasustay iyo macalimiinta iyo ardayda laga qaybgeliyo. Runtii cilmi baadhisadaas oo muddo dheer socday, hadda manhajkaasi wuxuu marayaa meel fiican, ilaa boqolkiiba waxaan odhan karaa 65 waa qabanay hawsha, meel fiicanna way noo maraysaa. Waxaananu qaadanay qaabka kartida ama loo yaqaano competency based curriculum ee runtii inta badan dunida ay qaadatay. Africa oo runtii ka kooban 54 dowladood, barnaamijka waxaa qaatay ilaa 14 dal. Somaliland waxay noqonaysaa dalka 15aad ee runtii barnaamijka qaatay, inkastoo runtii uu u baahan yahay dhaqaalo fara badan iyo in macalimiinta runtii aada loo tababaro, oo waayo habka waxbarasho barineed runtii qaabkii hore wax loo dhigay uu ka duwan yahay. Energy-ga runtii macalinka uu gelinayo aad buu u badan yahay, ama tamarta macalinka la gelinayo runtii aad bay u badan tahay. Marka runtii barnaamijkaasna meel fiican buu noo marayaa. Sidoo kale xafiisku dhowaan wuxuu soo bandhigay manhajka loo yaqaano TVET-ka ama xirfadaha, oo isaguna muddo sanada aan ka shaqaynaynay, dhowaanna runtii aanu soo bandhignay. Barnaamijkaas oo runtii caqabad ku ahaa macalimiinta iyo ardayda iyo xafiiska imtixaanka oo runtii qaadi jiray imtixaano kala duwan, waxaa noo suuro gashay Ilaahay fadligii inaan manhajka dib eegis ku sameyno, dib aan wax uga bedelno, dib aan u curino, islamarkaana 15 maado aan kusoo koobnay. Islamarkaana maanta Jamhuuriyadda Somaliland manhajkaasu ka midaysan yahay. Iskuulladiina runtii wareegto wasiirku ku soo saaray oo sanadkan dhaqangal yahay, fasalka koowaadna lagu dhaqangelin doono haddii la idhahdo iskuullada bixiya xirfadahaasna waxaan filayaa inuu barnaamijkaasi soo gaadhay. Sidoo kale waxaan aada saaka ugu faraxsanahay in barnaamijkaas ardaydii ugu horreysay lagu fulinayo oo iskuulka Hargeysa Technical runtii saaka imtixaankii ugu horreeyey form one-ka uu qaatay. Waa arrin runtii aan u soo dhaweynayo. Manhajkaas runtii wuxuu ka koobnaa 15 maado, maadooyinka core-ka ee taageera oo runtii ilaa 25 Module ama 25 qaybood aan ka kala diyaarinay oo ugu horeeya qaybta loo yaqaano automechanicska, waa maadooyinka core-ka ee la rabo ardaygu si skill oo xirfadeed inuu barto. Maadooyinka general mechanicska isagana iyagana ka mid ahaa. Runtii maadooyinka iyagana constructionka ama dhismaha ka mid ah, beeraha oo muhiima, isagana field runtii aada u muhiima oo la rabo jaamacadaheena, dhalinyarteena, ardaydeena iyo dadka kale ee aqoonta ku takhasusay in runtiina beeraha aynu wax soo saar ka sameyno, waayo dal wuxuu ku dhismaa waxa weeye waa beeraha iyo inuu wax la soo baxo. Runtii barnaamijka beerahana runtii waa hirgelinay. Sidoo kale wax xirfadahan hirgelina waxaa ka mid ahaa ama manhajka aan develop garaynay, manhajka waxaan ku dawaarka iyo sidoo kale businesska, ICT-ga iyo electricalka. Runtii manhajkaasi ama maadooyinka aan develop garaynay waa maadooyinka core-ka ee ardayga la rabo inuu xirfad, aqoon iyo waayo aragnimo runtii uu ka helo. Sidoo kale maadooyin iyaguna aan laga maarmaan ah ayaan iyaguna ku kaabnay oon u bixinay maadooyinka taageera, maadooyinkaas oo u badan intii secondary-ga lagu dhigan jiray, laakiin aan u weecinay qaab TVET ama qaab xirfadeed in ardayga loo baro. Maadooyinka waxaa ka mid ah physicska, chemistryga, biologyga, mathsta, Englishka iyo maadadeena af Soomaaliga iyo maadada tarbiyada iyaguna aan manhajka ugu darnay. Runtii manhajkaasi waxaan filayaa inuu wax badan baahiyihii xirfado u baahnayo runtii inuu wax badan ka tari doono. Waana runtii manhaj laga dhigay habka kartida lagu saleeyey. Berigii hore waxaa dhici jiray manhajka marka la qoro in learning materialka ama materialka macalinku isticmaalayo runtii ay dhib badan ay kala kulmi jiray macalinku. Iminka manhajka maado kasta waxaan ugu diyaarinay waxaa la yidhaha hyperlink inaan ugu sameynay. Hadduu macalinku u baahdo video oo adduunka aan ka soo qaadanay international ah, macalinka iyo video wixii lagu tusayo ama ardayga lagu tusayo, buwaagtii oo ugu jirta, haddii sometimes slideska iyo summary casharadii lasoo koobay ku jiraan, dhammaan waxaas oo dhan waxay ugu jiraan manhajka ayaa hyperlinkiga lagu sameeyey. Marka waxaan filaya haddii la idhaahdo macalinkii runtii inta badan dhibtu ay ka qabsan jirtay inuu learning material diyaariyo inuu dhammaan halkaa ka wada heli doono. Qorshaha imika nagu xiga waxaa weeye in macalimiinta runtii manhajka lagu tababaro. Inaha markaan kaga yimaado manhajka xirfadaha, sidoo kale xafiiska waxaa u qorshaysan inuu dhowaan, haddii la yidhaahdo, uu qorshihiisa geli doono manhajka loo yaqaano secondary-ga oo runtiidana muddo badan aan la eegin. Qorshahayga markaa wuxuu yahay manhajka primaryga runtii markuu naga dhammaado oo ah aasaaska waxbarashada, in isagana secondary-ga runtii aan ku xigsiino oon soo saarno manhaj runtii tayo leh, dunida la jaan qaadaya, casriya, ardayga u sameyn karo problem solving, inuu dhibaatooyinka adduunka ka xallin karo, innovative noqon karo, qof hal abuur leh, wax soo curin kara. Marka runtii manhajku uma yaalo runtii wasaaradda oo keliya, xafiiska manaahijta oo keliya uma yaalo, waa arrin qaran weeye. Marka cid kasta oo maalgelin ku sameyn karta arrimaha manhajka iyo cid kasta oo aqoonteeda runtii nagu contribute karta, hadday noqoto culimmada iyo runtii hadday noqoto khubarada kale manaahijta, macallimiinta, cid kasta oo runtii hal abuur leh waa dhegaysanaynaa, waa la tashanaynaa. Marka cid kasta waa soo dhaweynaynaa. Marka wasaaradda waxbarashada runtii mar kasta diyaar waxay u tahay cid kasta oo aqoon leh manaahijta inay soo dhaweynayso. Runtii inahaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaanu noo noqon doonaa haddii Ilaahay barnaamij taxanaa oo maalinba waxa aynu halkan marayno aynu kusoo kordhinaa, la wadaagi doono bulshada, maadaama manhajku wax static ah aanu ahayn oo taagan oo dynamic oo adduunka la socda. Runtii meelahaas ayaan inahaas ayaan kusoo koobayaa. Dhammaantiin waan salaamayaa bahda waxbarashada, cid kastoo daranaysa arrimaha waxbarashada waa idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waraysigan dheer ee uu ku qotoma xafiiska manaahijta qaranka ee uu ka warbixiyey agaasimaha waaxda manaahijta, mudane Maxamed Cabdi Cismaan, barnaamijkii waxbarashada ayuu ahaa. Tan iyo intaanu ku kulmino barnaamijka la mida, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.